Fadhigii 116aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinaya Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka golahu kaga dhagaystay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Xuseen Maxamed. Waxaa kale oo golahu dood iyo falanqayn dheer ka yeeshay arrimaha dhaqaalaha dalka, maalgashiga, wax soo saarka iyo horumarinta arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale golahu wuxuu lafaguray masiibada dabka kusoo noqnoqday, saameyntana ku yeeshay dhaqaalaha dalka. Sidaa daraaddeed wuxuu golahu isla qaatay in laga feejignaado khasaaraha uu dabku keeno, islamarkaana si hufan loo baadho arrimaha dhaliyey dababkii qabsaday suuqyadii waaweynaa ee Wajaale iyo Waaheen. Waxaa kaloo goluhu soo jeediyey in hay-adaha dhaqaalaha, mid dowladeed iyo kuwo gaar loo leeyahayba, inay dardargeliyaan kobcinta dhaqaalaha dalka, lana dhiirigeliyo maalgashiga shisheeye iyo ka gudahaba. Dhinaca kale, Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loo qeybiyey qabyo qoraalka xeerka wax kabeddelka iyo kaabista xeerka xanaanada xoolaha oo ay soo diyaarisay xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambayn, fadhiga Golaha Wasiirada ee 116aad waxaa laga soo saaray qodobadan: 1, in la xoojiyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, meelna looga soo wada jeesto, sidoo kalena la xoojiyo loona feejignaado amniga gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, waxa uu golahu cod gacantaaga ku ansixiyey qabyo qoraalka xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xeerkan codgeliyey.
Xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda oo muddo badan, ilaa saddex kalfadhi malaha aynu ka hadalnay, oo aynu waagi maalintii dhaweyto shirkii inoogu dambeeyey wix ka bedelkii iyo ay ku soo darayeen wasaaraddii shaqada ku lahayd, hay-addii ku shaqa lahayd, oo ay soo dhameeyeen, inaynu maanta isagana u qaadno cod sidaa aynu maalintii hore u dhammaynay, wixii ka qaldanaa aynu u saxnaynu isla garanay, inaynu cod qaadno. Inta ogol inuu sidaa ku hirgalo xeerka xaqsiinta shaqaalaha dowladda iyo howlgabku, gacanta ha u taagto. Waay, hala dejiyo. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? 29 baa jooga, ciidamo diidine, hal baa ka aamusay. Sidaasuu ku hirgalay xeerkaas.
Waxaanay xubnaha golaha wasiiradu cod aqlabiyada ku ansixiyeen qabyo qoraalka xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda Somaliland.